Reasonka labadooda wax iskugu noqdeen, reasonka aniga igu gaadgaadayaan, wixii oo dhan iyo waxay qabanayaan inuu soo ogaado.
Heshiina dhahaa jacaylkeena ka dhaweynaa hadhow dib marka hawsha dhan.
Waxay aarsiga naga aarsanayaan wiilka keliya tumayn waa sheeko ka waaweyn soo kale, waa in la ogaadaa sooma.
Wallahi aniga shaqaas ogyahay jacaylkaayo naag ninka naagta.
Laakiin isku badno, coon ha noqon, doqon yaan isku badno.
Soo ani maaha.
Haa.
Soo jeestaan ani Daqiiqad waxa
Badno. Qaado mar mooyaa tibtiisa qaado.
Sax.
Mar naagta madaxa kaga fadhiiso, marna qof waxaad iska dhigtaa caadi aan hayn oo anteenaagiisuba dhaqaaqo saa kartama. Hoos hoos ku garaac, iyadaa kala hadli doonta, iyadaana marka dambe wax walba sheegi doonta.
Walla inaan waalo soo maaha.
Igu halaynina waan daalay.
Soo inaan waalo maaha, ballan waa ballan iyo axdi say i gashay inaan ka tara u galo.
Ay walaal, see tahay?
Waa fiican waa alxamdulilah.
Maasha Allah, Axmed sooma?
Haa, magaca.
Maasha Allah, gabadhii lagu sheegayey ee Ruwaan la dhahayay baan ahay. Soo dhowo horta. Dhowr jeerna taleefon waa ka wada hadal.
Haa, saaid weyn maanta waa wada ka
Dad soo wada xidhiidhiyey hadda la isku is ogaana waa nahay.
Sax.
Waxaana rabay walaal macaan arrin inaad ii qabato. Kule.
Waxaan kuu qabtaa saa, waxaan kuu qabtay sheeg bal, maxaan kuu qabtaa?
Horta kule sida la igu kaa ammaanayay ama wiilkii igu kaa soo xidhay siduu ii sheegaya, shaqada aad mar gasho ina aad si fiican u qabanayso.
Horta aniga wixii la jir aada u qabtaa, ma fahantay?
Sax.
Wixii adi lii qabana ii sheeg wixii la qabana.
Waxaa rabaa bo horta arrin baa haysta aniga, dhib weyn baa haysta weliba gurigayga dhexdiisa.
Haye.
Dhibka ay haystana cid kale iguma wado.
Sax.
Waa ninka i qabo waxa igu wada.
Ninka adiga ku qabo.
Ninka i qabo ee aniga xalaasha igu qaba ayaa dhibkan oo dhan igu wada.
Okay, haye.
Wuxuu ii soo guursadayna aars bay ahayd, khiyaano.
Oo macnaha wuxuu in laga arsanaa.
In la iga aarsado wax aanan shaqo iyo shuqul ku lahayn darteed ayaa la iga aarsanaya.
Sax.
Aniguna waxba kama ogeyn.
Sax.
Si daacada inaan isku guursanaanu haysto.
Sax.
Gabar walaashii ila guursaday aanu adeerkay dhalay oo khiyaanuu leen ka watay, madaxiisu ka geliyey ado gabadhi waa la dilay. Hadda gabadha ilmaadeer yihiin isaga oo ana hadda gurigayga joogta oo dhibaatadan oo dhan wadaba ayaa rabaa isaga iyo inaantaas in arrinta wax inay ka wada dhexeeyaan iyo in kale.
Inaan kuu soo ogaado.
Haa, ninkaan aad gacan bira ku qabatid.
Okay.
Waxay tahay inaad soo ogaato.
Intaas in lagu qabtaa rabtaa?
Shaqada inaad
Wax iska dhigi lahaa, anaa kuu qabanaa.
Ma hubtaa?
Anaa kuu qabanaa.
Haye.
Intaas le maahano?
Haa.
Bes.
Waxaa rabaa hadda ninka wuu diidan yahay, wax walba uu qaranaya, la soco.
Iska daa adi, wax xoolahayga waa adeegsanaa, iska daa adi. Adiga ii dirino.
Haa.
Bes, anaa kuu qabanaya.
Inaad adigu xitaa haddii wax walba kusoo cadaadaan walo horteeda anigu ma dabageli karo kowdhe, hada jeerna ma daba soo socon karo oo qofku iska ilaalinayo ayaan ahay aniga. Qof aad fiirada dheer u leeyahay baan ahay.
Okay.
Marka waxaa rabaa isagii gabadhan waxa ka dhexeeya horta inaan soo ogaado waa kow.
Sax.
Sheekadan intuu lugka ku leeyahay inay run tahay, inay been tahay, inay la soo ogaado waa laba. Labadaa xataa soo xaqiijiyo soo ogaado, waxaa rabaa ninkan inaan marka anigana dariiqii loo baahnaa aan mariyo.
Aa qaado.
Haa.
Igu hadle taas.
Sababtoo ah iskuma aamini kari. Meel kasta marka laigu leeyahay ninkaagaa ku jira, ninkaagaa waxaan ka dambeeya, isagiina aniga daacada sabee ka dhigaya, waswaas badan badan baa igelaya, biniaadan baan 50-50 baa noqday, kalsoonidii gurigaygii baaba aada u burburtay.
50-50 noqotay. Okay, intaas lagu qabanaa soo ma?
Haa.
Intaas anaa kugu qabanayo, sawirkiisana tus, anaa kugu qabanaa.
Sawirkiisa waa kaas.
Kalna maahano?
Haa.
Okay.
Waa ninkayga.
Bes.
Markuu soo baxaayo, dadku la kulmaayo, xitaa waxaad isku daydaa haddii ay kuu suurto gasho marka uu qof la kulmaayo kale, haddii aad weliba dee saan lagaaga shakiyin, video inaad iga duubi karto.
Intaas le maahano, caddeyn la rabtaa soo ma?
Caddayn leer.
Igu hadlay adi.
Xitaa xoog haddaad awoodid ood ku qabsato ood kaga soo saari karto, maanta diyaar baa noo, sababto asa salaadna uu ku soo saari waayey, baryo calaacal iyo wax ii sheeg waxba uu ku soo saari waayey.
Marba in xoog lagu soo saaro.
Xoog iyo wax walba iyo maxaa la dhahay kaarta la daba socdo iyo wax walba wixii lagu soo saari kara oo ninkaas inuu waxa
Ada caddeyn baa rabtaa in lagu keeno soo ma?
Caddeyn baa rabaa.
Igu hadlay inaan
Wiilkana waa wada hadalnay, lacagtana uu ii sheegay. Inaad macaan inaad i ceebaysa ma rabo kale.
Maya, horta ani shaqo waa qaban jiray, ma fahante? Tana tii koowaad ma ahan.
Waan gartay.
Waa tii adii saddexaad, tii afraad weeyaan, fahante?
Maasha Allah.
Insha Allah tan waxaan rajaynaya inaan ku guuleysto.
Okay, waa sax waayahay. Lacagta horumarkaana waa kuusoo dira, uu ii sheegay, lambarkaagana dawaaba haya. Sawirkana waa kuusoo dira, hawshaas sideeda inaad iga qabataa rabaa.
Bas, igu hadlay taas.
Haya.
Waxba walaa ka keenin.
Insha Allah.
Insha Allah.
Bismillahi raxmaan, maanta adeegan qaad waa baba ayaan.
Seete.
Waan fiicana, seeta xaaladaada? Alxamdulilah.
Meeshan baad ka adeegataadna?
Haa.
Isku meel baan ka adeeganaaye, ka waran?
Waa soo doontay.
Haye.
Shan bambeelmo.
Maanta qurux badan baa la keeneen oo
Maasha Allah.
Yaa maanta casuumaysaa?
Naftayda le maxaa jimco waaye, waa anaa iskala kacsan weye.
Keligaa miyaa waxaas cunto isku karinaya miyaa?
Haa.
Ani guriga waa la ii buuxaa, warkaysiya xaaladaha.
Fiican, caafimaadkiina?
Wallahi alxamdulilah, lagu fiicay, maasha Allah. Maxaa Wallahi alxamdulilah, ya khayr iyo caafimaad.
Maxaa iga dambeeyey? Haye.
Saada kale?
Ani wax badan baa kaa dambeeyey.
Haye.
Wiilkii Samiir ahaa, walaalkii ahaa, ii imaaday shalay.
Haye.
Ha ii soo dacwooday.
Ya?
Naagtii Simaneed jidka igu qabatoo dhehe.
Naagta Simana he?
Jidka igu qabatoo dhehe.
Oo waxaan dhici?
Maxaa ii sheegtay? Anigu ku sheegay waa inkaruu dhehe. Markaa inkaray kadib waxay dhacduu dhehe, war mukusha dadkaa waaweyna ana ii shaqeeye, haddaa mar dambe hadalkayga ama magacayga soo qaad, surka kaa goynaya.
Masiman baa waa dhahaysaa?
Siman laftirkeeda ma iska taagan, meel iska taagan, ayadoo korka iga taagan arkoo dhan jug ag taagan.
Muxuu markaa inooga duubi waaye cod iyo wax?
Hadda ma ogi, ma ugu talagalin miyahay? Marka qof adoo iska taagan qof jug kugu soo dhehe waay. Hadda
Siman soo noqotay gurigaan keeneen.
Ma oga inaad guri keenaysa, laakiin
Waa ogey, laakiin hadda waa ahaan way joogtaa baan kuleeyahayba.
Ma joogto.
Haa.
Siman Samiir wax yar waay. Siman sheegtan waxay dhahay dad badan oo adikaa waaweyna ii shaqeey, yay noqon karaan dadka asika waaweyna u shaqeey.
Waa wataan ku war waa dawaqaya.
Ayagaana kuusoo adeegsanaya.
Ayaane waa taan ku dawaqay, sababtoo ah gabadhan keligeed ma aha. Maami wuxuu soo saaraya male sheekadan. Haddii aan maami iskala dul dhacana, cadaynay keensa iyo wax kaa damacsantay inuu idhaahdo darteed baan diidan.
Waa sax, horta Iskala dul dhaca ma fiicno qof
Maanta aniga nin wiil baana lasoo xidhiidhsay guryaha dhan dhanba, wiil sukaya xidhi jiray. Wiilkii maanta Ilaahay wuxuu qadaray inaan kulanno. Wiilkii haddaan kulannay, waa wiil waxa lagu leeyahay shaqo kasta u dirsato qabana. Marka ninkan iyo naagtan waxa ka dhexeeya, waxay ku kulmayaan reasonka labadooda wax iskugu noqdeen, reasonka aniga igu gaadgaadayaan, wixii oo dhan iyo waxay qabanayaan inuu soo ogaado.
Wiilka waa u keensatay.
Keensan, sababto annaga aqoon maadaama laysku kaya lahayd, inuu mar walba dabagalo ama isaga la saaxiibo ama xooga ku aftuubto ama maxaa la meel ka istaagee, arrinta inuu soo saaro, sababto maami ma soo saarayo ayaa.
Maya, qof horta
Si toosa maami maanta haddaan ugu dhaho, "Maami, adaa waxaan ka dambeeyey, maxaad caddaynad igu haysaa? Maxaad sa ii?"
Saasuu kuleeyahay, waa sax, laakiin aniga hadda cabsida igu jirto waxaa waaye gabadhaaseeto wax intaas leeg waxay u sameynaysa, haddana dadkaas ay sheegayso oo wiilkaan ka waaweyn oo u shaqeynayaan, sababta ay ugu shaqeynayaan gabadhaana horta qof bini aadam miya mase waa naagangistirada ummadda dhiigga iyo cabtoo dhiig yacbe?
Waxaa jirta ayaana walaalkeed oo hadda
Adiga gabadha haddaad istaqaaneen, see u ogaaneen waxyaabo xogagayda ku saabsan?
Aqoon saas Iskumaan aqoon abaan, aqoon saas iskuma aqoonin. Aduu waa yaraanimo, dadka waa soo wada kornay, laakiin waxay walaal la tahay iyo ciday la dhalatay saa ma aqoon. Wiil ay walaal yihiin oo la naxariistay dhintay oo i jeclaa oo wiil fiican baa wiilkaasina. Waxba gacanta kuma haysan, ani darta isku dilay. Marka waa aniga i waayey.
Ma dhintay?
Uu dhintay, waa aniga i waayey. Uu reerkooda ku yidhahdeen, "Kuguma darna, lacag kuma hayno."
Maxay isku hayaan ayaga?
Isdilay. Waa walaalaa la dhahay wiilka.
Qof aabaa mase?
Isku aabo. Waa aarsiga waxay u daba socota, waa waxa inay iga aarsato.
Hadduu nin isdilo kaama aarsanaysa, anu wax kale ay ila tahay nin isdile asaa isdilo dadka dhan waa jeedaan.
Haboodaaba Dishay bayba tiri bee.
Ciidamaa dhahday?
Haa, Sacdiya ku tiri. Sacdiya ilaa nin markay u dambeysay way dhimanaysaa isla sooma.
Walaahi dhib male, waa arkan.
Hadal yaana kugu daalinine walaala macaana, markuu la kulmo u sheeg cod ama video dib ku dheh.
Haye. Okay, diyaar.
Hadduu Ilaahay yidhaaho. Day day walaashayna nayaahe, maxaa guriga iskaga xiri weyda? Madwaalanta mise waxbaa kugu dhiman horta?
Walaalo, waa hadda ka bixi rabay, banaanka u socday, waxaa fiirinaya.
Sababta xijaabka kuu furan waa maxay?
Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Ya?
Cabsi ma jirto baryahan, bal soo fadhiiso.
Yaa jooga?
Cidima joogto, cidla waaye.
Marka isi, marka isi.
Waa fiican, adaa warkaasi gobol sii.
Na wax walba soo hagaajiyey kowdhi. Horta saad shala u gashayna ninka aad baa ooga helay.
Soo maaha?
Kowdhi.
Dhadhaan iskaga dhigay caadiya.
Dhaadhaannimadaadaas Ayaaba rabaaba.
Sax.
Weliba waxaan rabaa, Raxmaay, inaad tiraahdo Sacdiyadii dhimataa i dishay, inaad timaad mar aad tiraahdo hooyadii baa i dishay.
Hooyadii.
Mar aad tiraahdo maxaa la dhahaa simanaa i dishay, mar isagii xitaa aniga mar igu soo qab meel uu kuu qaado horta ha garan waayo kowdhi.
Hawaaye. Alla leebada.
Ha kala hadal.
Imisena waale.
Kale waxaan rabaa naagta simana inaad si toosa uu horta u agtaagto.
Sax.
Si toosa.
Marabka qoyska dhig, mar iska dhig.
Haa, marmarka qaarkood ugu dhex qariyo cunaha dhabsi.
Walle waa siinaya.
Dhabsi oo naag xanuunsanaysa iska dhig.
Haye.
Jigsi ha sararto.
Haye.
Inay wax kasoo baxaan baa laga yaabaa.
Wuu kasoo baxayaa marka laba cisho ay aragto, mara dhadhaan ahay, mara caadi ahay, midaba ayaa iska daacaysay.
Adi weji bayaan lagugu imanin in weji kaa hela ma rabo.
Sax.
Maami, si kasta abaa ma qoranayo ninkan waxaan ku sameeyey wuxuu saa u qaranayo wax iga qaranayo.
Ninka Walaale anuu sarxay walaale. Aniga taagay.
May. May.
Walaa ninka saan xumayna, waxna khiyaaniyo, waxna shirqooliyo, waxna dabana muu Yaa baray.
Wax weyn Khayaano khayaano may ka fiican tahay? Habar habar loo waayo waa habaar, soo lama dhihi jiro.
Ogloojida.
Khayaano khayaano loo waayo waa khayaano.
Sax.
Saa kartama innaguna waxaan laaqi karnaa laaqayna.
Wale.
Weliba waxaan sameynaya Sacdiyan guriga soo wareejinaya qolkii yaraa ayaan qolkaaga ma aragta kan inaag.
Oo waa arkayaaye.
May.
Eh.
Qolkaaga markaad sii baxaysid nood qufuli, markaad soo gelayso nood qufuli. Markasta waxaan rabaa iyadoo cunto cunaysa, iyadoo guriga joogta, iyadoo jiifta inay mar walba u timaado.
Oo reer khalaas ga dhigto.
Haa.
Allale bade alla. Maxaan doonayay
Inay afkooda ka qirtaan baan rabaa.
Dembigay galeen.
Haa, inay afkooda ka qirtaan.
Ma gabadha dhab waxay ka dhignaa reer akhraad. Guriga joogtaba.
Gurigooda dhan baan kala wareejinaynaaba. Haddana ninkii kalaan la soo hadlay, waan la soo heshiiyey, waan daba guraynaa.
Ninkii wala soo heshiis mas arkeen.
Haa, waan saragnay isaga saaxiibta.
Muxuu ku yiri?
Wax walba sameynaya buu dhahay.
Hawsha qaban karaa?
Haa, aniga igu haleeb dhahay hawshaa waxaa.
Wala billahi.
Wax walba
Guushi way soo dhowda, way soo dhowda guushi.
Guusha waxa igaga daran xitaa naftayda in loo gooyo loogu talagalay gabadhaa Sacdiye, xitaa iminka way dhimataydaa, haddii xitaa run noqon lahayd ay ugu talagaleen aarsigan uu ka wen yahay aarsiga sheegayaan.
War
Walaalkeed bay dishay iyo walaalkeed baa isjeclaayeentay sheegayso uu ka wen yahay wax kalaa qarsoon.
wax kala Wax kala qarsoon. Walaale.
Haa, wax kalaa jira, wax kalaa jira.
Naagtaa wax kala qarsoon.
Maami laftigiis.
Waa naagta ninka jecesha. Waa u malay.
Jacayl keliya hadday lahaa lahaa isaguna uu rabo waa la israaci lahaa. Aarsi kale oo faamil iyo tolnimo arag
Maya, naagta waxaa la balaayo naaga wado la yiri. Ma dhamaatee marba naagta ninka rabtaayo, maamay rabtaayo, aadana argoosiga ku hor ku dhumanaysaa.
Hadday rabto isaguna uu aargoos rabo mar horuu raaci lahaa, walaal macaan.
Ka soo kasta ka soo Waxaa amas arma heshiine jacaylkeena ka dhamayna hadhow dib marka hawsha dhamaato.
Ay aarsigay naga aarsanayaan wiilka keliya tamayn waa sheeko ka waaweyn soo naga kula waa in la ogaadaa sooma.
Wallahi aniga shikaas u malay jacaylkaayo naag ninka naagta rabta u malay.
Laakiin isku badno aan ha noqon doqon yaan isku badno.
So ani maaha.
Haa.
Soo jeestaan. Naani Daqiiqada waxaa
Isku badno. Daqiiqada qaado, mar mooyaa tibtiisa qaado.
Sax.
Mar naagta madaxa kaga fadhiiso.
Haye.
Marna qof waxaad iska dhigtaa caadi aan hayn oo anteenaagiisuba dhaqaaqay, saa gartama.
Wale.
Hoos hoos ku garaac, iyadaa kala hadli doonta, iyadaana marka dambe wax walba sheegi doonta.
Walla inaan waalo soo maaha.
Keligaa igu halaynina waan daalay.
So inaan waalo maaha, ballan waa ballan iyo axdi say i gashay inaan ka daran u galo.
Laakiin shalay tolmaami anaaba yaabaybe ya saad u kala hadlaysa haddaan anu kaa soo kaxayn. Astaqfirullah alcadiim, ilaaha kaa weynaday nawaan gaajinaya, waxaan cunaan raadsanayaa.
Diyaar waa diyaar, raashin waa kariyey, waa kariyey.
Noo keenay. Adeegna waa noo keenay.
Haye.
Habaan.
Ma noo timida?
Waa nabad yimid, alxamdulilah. Iyo warsita?
Alxamdulilah.
Haye.
Maasha Allah.
Maxaa haysaa?
Khayrun ha.
Waa hawl iyo waxaa isaga jirtaa nadaafad.
Haa, guriga.
Culayskiisa qaadqaadin, faraha ka qaad adi. Qaadqaadin, iska daa adiga.
Maxaa sameeyaa?
Waxba qaadin dee.
Raxmana waxaa ma qaban kartee shaqaalana.
Raxmo ka waran, xaaladeeda say noqota hadda?
Wallahi maami, Raxmo waa iska Waxay dhaanta male, saaka kaniinaan siiyo ku yar seexiyey.
Sida shalay ma dhaantaa?
Sidiina waxay dhaanta male, marmarka qaarkood waxaan isdhahaaba adoo iska fadhiya armay intay wax soo qaadato madaxa kaaga dhufata. Maxaan samayn karaaye? Wax dhacay waaye ile.
Walaalay, waayahay, waxa dhacay weeyaan waa qadar, waa saxi. Waayahay, sidani maxal baa marka?
Maxaan sameeyaa?
Gabadhani dee xaaladeedu inay intaas markay kasii darto miyaa la orordayo, wax la raadinayo, wax qabad iyo wax la sameynayo?
Maxaan sameynahay guriga adaa ninu ee maami aniba marka waa sii cuslaanayaa, waad arkaysaaye.
Okay, haddaad noo ahay
Marka abuu macaano, maxaa saxsan, maxaan se sameynaa, maxaa saxala?
Gabadhani Gabadhani shalay igu lahayd mar adaa idila ilahayd, marba qofkay rabto waxaa waaye dee iska la hadlaysa oo dee iska maxaa la yidhahdaa, berina wax ka dhib badan ama waxyaabo ka daran ayay keenaysaa.
Maxaan samayn karnaa waaye daba waaye?
Gabadhan waa in cilaaj la geeyaa dee.
Ya?
Cilaaj waa in la geeyaa.
Cilaaj waa in la geeyaa.
Ha, waa in cilaaj la geeyaa, waa in meel quraansaa la geeyaa, waa in dee macnaha dabiib loo sameeyaa, oo la dabiibaa, kalaamka Ilaahay lagu dabiibaa, oo dhan walba loo dabiibaa.
Ma xuma horta, laakiin cilaajka iyo dabiibka iyo wax walba guriga anoo ku haya oo walaasha xaaladeeda ku og oo gacanteeda ku haya ku sameynaa, gurigan ku quraan saaranaa.
Ma noqonayso, waa meel loogu talagalay leedahay cilaajka, meeshaasi waa in la geeyo ku habboon tahay. Magaatay sida cilaajkaasi ay ugu daawoodo, Ilaahayna inuu ugu daawo daraan rajaynaynaa. Calaa kulli xaal gabadhaasi waa wadaynaa, ma keen kara, maxaa waa habboon?
May, Walaasha iskama fogeyn karo.
Dee fogeyn maaha, dee fogeyn maaha. Adaa jooga, adaa jooga, maxaa yidhahdaa dee fogeyn aan fogeynayna ma ahan dee.
Maami, ma laga yaabaa waxaan Sacdiye dilay, iyadana gabadhana dilay, Saan u kala hadlaysa maanta maskaxdiisa maskaxdeeda guuriye, anigana iisoo diraya ragga inuu iyadana cilaajka haddii la geeyo wuu ku dhex dili karo.
Ah, cilaajka safe waa cilaajka.
Maami, ma
Security leedahay, wax walba leedahay.
Walaasha ma dhibsanaysaa maami adi?
Oo maxaa?
Mise intii yarada shalay ku tiray kuwa ku dhibtay aan weli aniga ugu yimid oo kaa kaxeeyey miyaad dhibsatay? Waayo dishadeedii baad ka ayaad dhibsatay miya?
Habaan horta dhanka wanaagsan mar walba u fikir, dhanka xun ha u fikirin. Gabadhani waa dumaashadii, wax cadaabada uma qabo, wax dhibsashaa uma qabo, wax naceeba uma qabo, waa gabar jeclahay.
San cilaaj Markaa walaasha aan iskaga fogeyn karaa maami, cilaan hadda aniga ahayn ma haysato, uma dhowo cid kale. Anaga sida naloo daba socdo waqti cadow baan yeelanay, cid cadow nagu ana ma garanayno. Marka walaasha cilaaj haddaan geeyo, adi mastaasa kula qurux badnaatay?
Hadda maya, anigu Ma horta billah caleyk dhegeysa, anigu ma dhibsan.
Mise waad dhibsatay inta yar
Anigu haddaan dhibsaday barteeda sisaa isaga jirtaan dhihi lahaa, ama haddaan anigu nacba. Laakiin waa gabadhaas, waa gabar dumaashide, waa gabar walaasheeya, maxaa leedahay, ilmahayga waalidoo ah. Dhegeysadaya, aniga waxaan ku sheegaya, anigu waxay iga tahay waano iyo talo iyo waxaa waaye dee iyo wanaag unbay iga tahay.
Sidan iyo taa la yaqaanaa.
Anigu wanaag unbay iga tahay because of gabadhaan haddii la yidhahdo intaan ku haynaynaa la yidhaahdo, dee wax walba xaalad walbay geli kartaa, way kasii dari kartaa, wax walbaa dhici karaa.
Inay isbedesho, inaan niyadda u dejino, guriga ku quraacsan
Way fiican tahay, way fiican tahay. Anigu qalad horta ha ii arkin. Qalad ii aragtayna ee raali noqo oo go'aanka mar walba adaa iskale. Anigu talo un weeyaan waxaan kugu leeyahay ee ma ogi amar ma haa, laakiin anigu amar ma, talo un weeyaan.
Walaasha iskama
Ma fahamtay? Talo un weeyaan, talada aan ku siinayana ee go'aanka adaa mar walba iskale.
Ma iska fogeyn karaayo.